Kulan faylan guuladayaal ka dhawaada warkii hiraabaneed warseelka Arlaadi landoorka isinkugu doontan waybaa ka mid ahaa ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dalka Qatar kulanka la qaadaday ulhaykaasoo ka horeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Sacuudiya faahfaahinta warkuunay ka hay.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulan la qaaday walhaykii maridii ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walina kuwada dadweyne xaaladda iyo daruufta dalka uu saata haysada. Walhaykiya faahfaahin dheeraad ah uu soo kubiyey guulo dowladda iyo ku deertii dagaalka oo ku dhinahayay kooxda Al-Shabaab, kumirdhaliyowkii iyo dadaaladii oo diin afiyowka hayti. Sidoo kale waliba sharxaad dheer uu soo kubiyaya qaadowka dhuunqowdowka hubka usoona ka amaaniisada shacabka, mas-uuliyiinta iyo madaxda Soomaaliya haani horeba ihaan hatirooganba anka midoobeen difaacowka madaxbanaanida, midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, shacab iyo dhulba. Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Qoomiyada degan Itoobiya oo iyo badan sheexa ka horjeesadeen heliisbeenaadkii oo dhexmaraya Somaliland iyo hogaamiyaha Itoobiya. Waxaana ku mid ah shacabka Amxaarada ayaa ka hadaleen heliisbeenaadkii dhexmaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo ulhayka maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Walibana iyo harabka ka adkaayana ona iyo ku sheegana inuu sahaye koqar iska tuurnimo ee olanka fiirsana. Walibana iyo sheegana shacabka Amxaarada Itoobiya in iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ka garab suryina difaacidda midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Bulshada Amxaarada waliba iyo dowladii in sheegana in lama taabtaan iyo etaa ixtiraamka derisnimo iyo saldhigan etaa nabadgelyada iyo horumarinta lamada dal. Ka dambeyntii bulshada Amxaarada iyo ra-iisul wasaaraha iyo ujeediyena in uusa ka dheerada walwalba oo dhaawaca kora derisnimada sida usoo faragelinta usuun ku suubiyahaya dalka mada bannaan. Ana Muxudiin Nabcaato, wartilaarlaadi, Muqdisho. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo iyo ka jawaabeen sheekada naxdinta lahaytiye Arlaadi Midiya iyo kabaahidii qoyska marxuun Jaamac Aadan Isaaqa oo landiliya $3. Faahfaahinta warkun Cabdiraxmaan Sacuudiya ninfiiriye.
Widaadkay markiisa iddu ku shaqa tagay $2 beese oo iyaalka gadaka karsadaanga ninku tabi. Amiinadan dad walaal ee mayleeraaysa ka noolayna, Ilaahay hijii ka noolnay, dadka muslimiinta mayleeraaysa darti oo ka noolayna.
Wali markale ha booqanay gurigii uusa deganaa Ilaahay naxariisa marxuum Jimcaale Aadan Isaaka oo lankasaay Geedgooye, oo maalin Khamiis ahayti askari ku tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya uusan jeysidii dil kureeta markii uusa weydiisay lacagtiisaan ka shaqeeye. Maalin Warteelka Arlaadi habooqdaasi gurigu Geedgooye waliba ka jaray soo miidaya isbitaalka Madiina. Qoyskii hata waliba nin sheegana iniyo duugeen Jimcaale Aadan Isaaq Geedgooye kureed markiyo awoodu waayaan lacagtii oo talaajada saytii laga kaayay, sababto oo miidka sayti inka jaray isbitaalka Madiina iyo waliba haytay oo yoona lacag inka dhiibeenga inti iyo ku helayaan cadaaladda. Qoyska oo markale un habooqani iyo waliba nin sheegana in iyo duugan marxuumkii oo ka jaray isbitaalka Madiina, ilaa iyo hatana sasatana weliyo oon sii helna wal cadaalad eh. Lacagta qarashkii oo meelasayti hamiin walba la kuriibay oo haytay $100 oo ka badatay awidiye iyo miidkiian duugan. Booqashada oo geedka Warteelka Arlaadiis habooqday guriga marxuum Jimcaale Aadan Isaaq Geedgooye waliba nin weheliyaayay kureed markii oo Arlaadi Media iyo baahidii muuqaalka qoyska marxuumka iyo waliba ku jawaabay gabar Soomaaliyeed oo walaalo dibadda roogan kumade. Wali Warteelka Arlaadihan dhiibtay raashiin haanasayti oo bilitan iyo isticmaalay, maadaama qoyska iyo sheegeen ini iyo marxuumka markiisu dhimadaay unkutabi keliya lacag $2 wal oo la aamona an lahayna. Wali warna siiyay xaaska Ilaahay naxariisa Jimcaale Aadan Isaaq Geedgooye, wala nag mahad nagday Warteelka Arlaad iyo saasayti oo kolsay gabartii Soomaaliyeed oo ha caawidi.
Laada iyada iyadan mahadsanta wali hanin dhiibti Fartoon gibirta la eraw hana deerin, maasha Allah, haanku badanna Mayleeraayse haanku badanna in helno mayleeraayse rajeen aniga awlaaday widaadkay markiisa iddu ku shaqa tagaay $2 beese oo iyaalka qada ka karsadaanga ninku tabi. Amiinadan dad walaal ee mayleeraayse ka noolayna Ilaahay hijii ka noolnay dadka muslimiinta mayleeraayse darti oo ka noolayna. Widaadka mayla duugay shalay ma daraada la duugay. Shalayna macnaha ta'siidisaa mayleeraayse tolka dhikadeen. Adageekana maxkamada lambahay wili ilaa iyo hadda cadaalad mayleeraayse mahelna. Hiraabtan maxkamada lambahay haddana beri lahaa eri kulli haddana beridi wali haniilehegaaga wali kalena ma oshiin. Ilaahay kusako walaaliyada muslimiinta mayleeraayse nin maqon malan kale ho haddana beelaw male igaarkii inka wiinkan mayleeraaysuuna mashaqeeyahay.
Gibirtun oo hadda Ilaahay mahadle caawinaadkan dirteena eed iyeedan kama hadyaan, alxamdulilah. Idaacadda Arlaadi mahadsanta eed eed 100% 14 ka salaamanta waana mahadsanta. Maysenka codsadaane gibirtun hosa ani dhali waanina hindhoole waa aha man abood ani baaba iditayteeda baaba kaati karoog wal an haay male oo Ilaahay abuuri oo an hati een an kuroona an ka taraw male haaway mad abuukura leere Maxamed Abuukurka anugu ani dhali Ilaahay uumay Ilaahay isee ani dhali een owlaadon Ilaahay lakamaada Ilaahay isku siisadi sagaal inuga awjo on katabi kantumanaad ololaaga ka jar een wal an un aboodo Ilaahay abuuri male ani babatiida baa taagana ta Ilaahay male tabar anan hayo an wal aan ka taagaw male. Emay ku codsadaane dadweynaha Soomaaliyeed gaar ahaan raxweyntan anti eta dal i dibidda waliba ku roogdan may fadaana intii ona Ilaahay lakamaadiya gibirtuun awlaadiya intii inka baarbaarayaan walbarashadiyo iyona Ilaahay mahale macawnaadiyo iyona Ilaahay lakamaadiya ini isin la baarbaaridaana kaalkaalan yasinka codsadaan wal anan haay male ani babatiida i haysata.
Raxmaan Sacuudi, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Lamada gol ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo cod aqlabiyadda iyo ka meel mariyeen xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2022. Amiisha Ibraahim iyo faahfaahinta warkuninka hay.
Kulan iyo goobroog haayeen lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliya iyo lagu qooday xarunta baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa. Kulankan iyo geeka la ka ansaxiyay akhrintii saddexaad ee hindi sharciyeedka ama miisaaniyad xirka 2022. Usugana goobroog wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Ciimaan iyan kama hadnagay ansixiyowka miisaaniyadda 2022.
Guddoonka labada gole, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan golaha sharafta leh baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqalba uga mahad celinayaa waajibka qaran ee ay guteen, ay ka guteen xisaab xidhka miisaaniyaddii sannaddii 2022-ka. Sidaad la socotaan, xisaab xidhku wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Guddiga maaliyadda ee labada aqalna iyo guddoonkooduna runtii shaqo aad iyo aada u qiimo badan ayay geliyeen. Aad iyo aad baan iyagana si gaara ugu mahad celinayaa runtii sida xilkasnimada leh, dadaalka iyo kartidu ku dheehan tahay ee ay wakhtiga iyo tamartaba u geliyeen sidii xisaab xidhku siduu sharcigu ina farayo uu u iman lahaa golaha, goluhuna waajibkiisa uga gudan lahaa. Golahana si guud baan ugu mahad celinayaa runtii inay guteen waajibkaa qaran. Sida warbixinta xisaab xidhku ay soo jeedisay ama tala soo jeedinteeda, waxa aanu runtii hortiina ka ballan qaadaynaa inaanu sida ay tahay ugu dhaqanno una meel marino. Waxaa sidoo kale runtii aan ballan qaadaynaa in ay noqoto dhaqan joogto ah in mar walba xisaab xidhku uu wakhtigiisa sida sharcigu ina farayo uu golaha ku yimaado. Miisaaniyadda 2023-ka xisaab xidhkeedana sida sharcigu ina farayo wakhtigeeda ayaan kusoo gudbin doonaa si golahu uu uga doodo, waajibkiisana uga guto. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaynaa. Waa fulin unbaa na faran 100%. Aad baa umahadsantihiin.
Kulankan oo shir guddoomiyaasi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golo shicibka baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Xaaji Samatar yaa hirtii kolfadhiga kulankan.
Fadhiga aa maanta fadhideen oo idinka mahad celinaya, shirkiina saas inoo ku xiran yahay. Aada umahadsantahay.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Villa Hargeysa ee Muqdisho.
Dowladda Itoobiya iyo ka jawaabtay heliiskii Somaliland iyo lagalay Cabdirasaaq Muhandes iyo faahfaahinta warkuninka haya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waliba ayay hadhawaayse taageerada dalalka caalamka iyo ka taageereen qadiyadda Soomaaliya ee dhowrowga madaxbannaanida qarannimada iyo midnimada dhuleed. Walise gaar ee dowladda Federaalka Soomaaliya aan xusaasee dadaaladii kaga dambeeyay ee diblomaasiyadeed ee uu soo horkahay ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo iyo ku mid haayeen shir madaxeedkii caadigan hayn ee urur goboleedka IGAD, shir madaxeedka wadamada dhexdhexaadka ee kulankii ergeyga gaarka ee Mareykanka qaabilsan Geeska Afrika iyo socdaalkii miradhalka ee ulhayka uu kaseeday Qaaxira kala kulmi ulhay Cabdilfataax Al-Siisi. Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hadalay kulanka uu la weeladay ulhay Al-Siisi iyo sheegay in Soomaaliya iyo Masar iyo in xulafi iyo walaala soo jireen oo markasta ku wada shaqeeyeen sidii ay abuuri lahaayeen mustaqbal ifow iyo horumar waara, si gaar ahna diiradda lansaare xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, amni iyo siyaasadeed ee lamada dal. Ulhayka Masar oo uu siina ku hadalay kulanka uu la weeladay ulhayka Soomaaliya ayaa ku hadalay saameynta amni, dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed ee uu gobolka ka weeladay xadgudubka dowladda Itoobiya ee ku dhiniga midnimada iyo madaxbannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Isagoo sheegay in iyo hindho ku fiirsado doona xadgudubkaas maadaama iyo Soomaaliya iyo Masar ayin lama dal oo walaale waana ku wada tirsan Jaamacadda Carabta iyo Midowga Afrika. Tilaabadan guracan ee iyo qaadi Itoobiya ee iyo ka fargeliyeen qarannimada Soomaaliya yalan aragee tose ulakac eh lankawiiqay guulo iyo horumarka iyo Soomaaliya ka sameeytay ee dagaalka kudhiniga ee kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena iyo Itoobiya khatar ka geliyay amniga gobolka iyo kan caalamka intab. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Guulutoodan sharafta leh guud ahaan way baantaa ka gabagabeeyeen warka heraabaneed Warteelka Arlaadi. Cana Muxudiin iyo Siina Dareer Siyaasi Maxmed ayaa kaamirada in hay awasiya warkaa saaray inta warkan koolato aynu ku kulamo doona. Amaana Allah.